Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood message-keena aan ka daawanaysaan. Maanta waa maalin Isniina, waa maalinkan ka hadalno success iyo guul. Waxaan horey uga soo hadalnay what is success is to you, muxuu success adiga ku yahay? Maxaa yeelay, haddii aad rabto inaad dhaqaalo samayso, haddii aad rabto inaad family fiican abuurto ama aad family fiican ka tagto, haddaad rabto inaad ka tagto ama aad ku dhimato diinta ama waxa aad aaminsan tahay, waxaa muhiima inay mar waliba ku motivate gareeyaan oo ay ku dhiirigeliyaan guusha nolosha. Haddaba waxaan ka soo hadalnay maxaad u taqaanaa guusha nolosha, maxaad u taqaanaa, what success to you, oo aanu weydiinay dad fara badan, anigana aan taydii ka jawaabay. Waxaan maanta ka hadlaynaa why, what sababta uu success muhiim nolosha ugu yahay maxay tahay. Haddii aada ogsoon tahay sababta, haddii aada ogsoon tahay waxaanu muhiimadda ay ku leeyihiin iyo why-da ay muhiimadda kugu tahay, waxa aad gelinaysaa wakti, waxaanad u huraysaa wax walba iyo wixii ay u baahan tahay in loo huro. Waxaa la yidhaahdaa markay sababtu kuu caddahay, saddex saamood ama saddex waxyaalood baad ku ogaanaysaa. Number one, waxaad ku ogaanaysaa waxaad u haynaysaa dareen ama qashuuc ama emotion baad u noqonaysaa. Number two, waxaad ku qancaysaa intellectually ama maskax ahaanaad ugu qancaysaa. Number three, waxaad niyadaada mar walba kusoo dhacaysa diin ahaan ama spiritual waxuu qofku aaminsan yahay. That's why loo yidhaahdaa labada maalmood oo nolosha adduunka ay kuugu fiican tahay waa maalinka aad dhalatay iyo maalinka aad ogaato sababta aada u dhalatay. Haddaba marka, what is successku, muxuu muhiim u yahay? Why success uu muhiim u yahay? Why Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahay saabiqu, war tartama? Waa inaan tartanno oo aan wanaag ugu tartanno ay muhiim ugu tahay. Waayo qofka bilo aadankaa marka noloshiisu dhammaato, saddexda ca ay uga haraan: camal fiican uu sameeyo, cilmi fiican uu dadka baro iyo caruur fiican oo uu ka tago usoo ducaysa. Waay muhiimaddu ay saddexdaas u tahay? Waxaa laga rabaa marka sidaan ka hadalnay oo ah what iyo why iyo how. In badanoo annaga naga mid ah sida wax loo sameeyo iyo sida wax baanu aada mashquul ugu noqonaa, laakiin waxaana wakti fara badan gelinin waxa qofka bilo aadanka ah damiirkiisa dhaqaajiya ee sababta ah. Maxay success sabab kuugu yahay? Waxaa jira gabay ama gabayo uu dhahaya waxaa dadku ay in badan dhintaan ayagoo weli nala nool, dad badanna ayagoo nolol nool bay dhintaan. Micnaheedu waxaa weeye qofu intuu noloshii noolaa oo uu dhintay buu wuxuu nagu dhex nool yahay isaga oo weli maydahoon xasuusanaa. Qofna isagoo hadda nolo nool oo maanta adduunkan jooga baanaa wax raad ah iyo wax lagu sheego midna aysan garanayn. Waxay dadkaasi ku kala duwan yihiin in ay number one garanayaan waxa ay what success, sababta wuxuu successku muhiim ugu yahay iyo successku waxa uu iyaga u yahay marka ay garanayaan. Haddaba marka, why success uu qofka muhiim ugu yahay, waxaan soo qaadanaynaa saddex waxyaalood oo markii aad successka uu muhiimka uu ku yahay aada fahanto iyo why success muhiimka ugu yahay, ay noloshu dhadhan adiga kuugu yeelanayso. Maxaa yeelay wax kasta oo aada cunto marka aad ka dheregto dhadhan kuma leh. Hurdo kasta oo ku haysaa, markaad in badan hurda dhabarkaa ku xanuunaya ama sariirtaad ku daalaysaa. Wax kasta oo xiise ku leh markii ay gacmahaaga soo galaan waad ka xiisa dhacaysaa. Laakiin ma taqaanaa waxaan laga xiisa dhicin? Waxa qofka siiya fulfillment, ma taqaanaa, oo marnaba uusan ka daalaynin? Waa marka uu ku daba jiro oo uu raadkeeda hayo noloshu qiimaheeda waxa ay u leedahay ee successa. Micnaheeda ma aha dhaqaaluhu keliya inuu success yahay. Dhaqaaluhu waa tool waaye. Micnaheeda ma aha awlaadda keliya inay success tahay. Awlaadda sometimes fitno waaye. Micnaheeda ma aha in maaragtay waxyaabaha qofka kale uu haysto ama waxyaabaha kale oo dhaldhalaalaya ay micno tahay. Success wuxuu micno kuu yeelanayaa ama why success uu micno u leeyahay waxa waaye marka aad fahansan tahay in aad abuuri karto ama aad samayn karto saameyn aan noloshaada adiga ku xirnayn, ee adiga oo tegey aad ku dhex noolaan karto ama aad samayn karto dadka kale oo kaa dambeeya in ay mirihii aad abuurtay ay guran karaan. Sida tusaale ahaan oo kale, qofku miro xunba uu guran karo inuu miro fiican guran karo. And that is the sababta keenta qofku marka uu success raad hayo ama uu rabo saameyn inuu sameeyo, macalinka dugsigaa saameyn kara, saameyn samayn kara, hooyadaa saameyn samayn karta fiican, aabbahaa saameyn samayn kara. Successku wuxuu ku calaamadaysan yahay number one What it is inuu adiga ay fahansan tahay. Sidaan horey uga soo hadalnay, success aniga to me waa inaan fahansanahay maxaa ilah, maxaa Allah ii abuuray subxaanahu wa tacaala, potentialkayga iyo abilitygaygu maxay tahay, goalka aan nolosha ka leeyahay muxuu yahay. Marka adiga marka kaaga uu saasoo kale kuugu define garaysan yahay oo aad goalkaaga dabagelayso oo aad potentialkaaga ku shaqaynayso oo waxa tabartaada iyo awooddaada tahay aadan cid kale barbar dhigaynin, waxa aad gaaraysaa oo aad samaynaysaa saamayn ka hari karta ama kaa hari karta oo cirib fiican samayn karta, taasoo ku siinaysa fulfillment ama buuxid qalbiyeed ku siinaysa, daas oo aad uga tegaysa nolosha legacy waxa la yidhahda raad taabasho leh. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa ereygayga oo aan waktiga dambe oo aan ka hadli doono Isniinta dambe ay tahay sida loo gaaro successkaas, laakiin maanta aan ka hadlayna waay. Adiga waxaad ogaataa marka aad ugu horeysa inaad define garayso what success ama muxuu adiga kuu yahay. Number two, muhiimadda iyo saameynta uu kuu samayn karo. Weligaa ma aragtay qof gaas ka go'ay oo wuxuu qabto garan la oo boring ah, wuxuusan garanaynin sababta? Hadduu qofku sababta garanayo, wuxuu ka adkaanayaa ama uu mar walba uu dul joogaa, uu ka adkaanayaa damiirkiisa, wuxuu aqligiisu la shaqaynayaa damiirkiisa, wuxuu mar walba u dadaalayaa inuu sida diintiisa ama purposekiisa loo abuuray uu u shaqeeyo. And that's waxa why success uu muhiim kugu yahay. Haddii aad rabto marka inuusan gaasku kaa go-in, haddii aad rabto noloshaada inay micno kuu samayso, haddii aad rabto inaad legacy ka tagto ama aad saameyn fiican ka tagto, waa in aad fahansan tahay oo ay kuu caddahay oo ay meel kuugu qoran tahay why success to you. That's why dadka qaarkood ay u leeyihiin board la yidhaahdo dream boards ay u leeyihiin. That's why dadka qaarkood telefonkooda ugu qoran yahay sababta ay u socdaan. Maxaa yeelay mar hore waxay ogaadeen reasonka ay rabaan waxaan inay u gaaraan. Walaalayaal, si ay noloshu marka dhammaanteed dhanna noogu yeelato oo aan uga baxno boringka iyo dadka kale in aan danahooda iyo howlahooda iyo aan daba taagnaano, aan define garayno wuxuu successku adiga kuu yahay, aan ogaano why uu muhiim kuugu yahay iyo sida aad u gaari lahaydeen. Aad baan ini salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.